I didn't protect her. I was the person protect her.
I love
Tani waa gabadha dhibanaha hooyadeeda. Waxaan arki karnaa iyada oo fiirinaysa guriga qaybtiisa garaashka. Laakiinse markii guriga si fiican ay u fiiriso, weliba albaabka garaashka ay kor u qaaday, mar un waxay aragtay gabadheeda oo meyd ah, weliba dhex jiifta barkad dhiig ah. Xilligan waxay ahayd daqiiqado yar kadib ninkani markii uu ka soo farxashay dilka. Muuqaalkiisa markii aan si fiican u fiirinno, ninkan waa nin aad iyo aad u soo lebistay, marnaba lagama dareemayo in uu yahay qof mar dhow soo dilay qof kale. Laakiinse wuxuu soo sameeyey ficil argagax badan oo la yaab leh oo dadkii oo dhan ka yaabiyey qaabka ninkan uu u qorsheeyey sida uu u dilayba. Dhacdadan ayaa noqotay maalmahan dhacdadii ugu hadalhaynta badneed baraha bulshada ee luqadda Ingilishka lagu daawado. Waxaana dhacdadani waqti xaadirkani muuqaalkan duubaya daawashadeedu ay maraysaa 7,500,000 oo qofood, waxaana like saartay 105,000 oo qofood dhacdadani, waxaana comment ka bixiyey 11,000 oo qofood. Haddaba saaxiibayaal, waa kuma ninkan? Qaabkeese kaamirooyinka ay u duubeen? Maxay ahaayeen caddaymihii ninkani kaamirooyinka ay ka duubeen iyo caddaymihii kale ee ninkani lagu helay? Maxaase ugu dambayntii lagu xukumi doonaa? Dhacdada labaad ee muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Waa wiil Soomaaliyeed oo maanta wax dilayo, waxaana kaamirooyinka ay si live ay u duubeen wiilkani Soomaaliyeed oo gaarigani ka soo degaya. Qofka gaarigani ka soo degaya ee rasaasta gamaya waa wiil Soomaaliyeed. Haddaba wiilkani Soomaaliyeed qofka rasaas uu ku gamaya ma dili doonaa? Sideese lagu soo qaban doonaa? Maxay ahaayeen kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen xilligii wiilkani Soomaaliyeed uu samaynayay ficilkii argagaxa badan lahaa? Muuqaalkaanna waxaa duubtay kaamirada booliska, waana xilligii wiilkani la soo qabanayey. Haddaba wiilkani sidee loo soo qaban doonaa? Maxaa ku qasbi kara wiilkani Soomaaliyeed in uu sameeyo ficilkaas argagaxa badan leh? Maxaase lagu xukumi doonaa wiilkani Soomaaliyeed? Sannadkani 2025-ta ayaana wiilkani Soomaaliyeed maxkamad la soo saaray. Yaase kula jiray wiilkani Soomaaliyeed ficilkaas argagaxa badan leh? Insha Allahu su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxaya iyo caddaymihii oo dhan ayaan ku falaqay doonaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah.
Hands on your face! Hands on your face now! Hands on your face!
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiib yaal, waa channelka ayaa. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaska caalamka ee xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa naga maqan, saaxib, ee ku soo biir oo ka mid noqo communitiga quruxda badan la halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada koowaad ee muuqaalkeenna maantaan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa magaalo lagu magacaabo Broomfield oo ka tirsan gobolka Colorado ee waddanka Maraykanka. Magaaladan ayaa u dhexaysa laba magaalo oo waaweyn oo gobolkani Colorado ku taalla, waxaana ay u dhexaysaa magaalooyinka waaweyn ee lagu kala magacaabo Denver iyo Boulder. Haddaba magaaladan Broomfield waxaa ka dhacday sannadkii 2023-dii dhacdo aad iyo aad ugu yaabisay dadweynihii daawaday, waxaana dhacdadan ay dhacday taariikhdu markay ahayd Diseembar 14-keedii sannadkii 2023-da. Xilligaasi mar un waxaa la soo wacay laamaha amniga ee magaalada Broomfield, waxaana soo wacay nin. Ninkaasi markii uu soo wacay booliiska wuxuu dhahay: "Nambarka xaaskayga waan heli la'ahay, fadlan idinka ayaan idiga codsanayaa inaad deg deg guriga ku tagtaan. Anigu hadda mashquul ayaa nahay, waxaa laga yaabaa inay waxyaabo jiri karaan ee fadlan deg deg guriga ku taga." Adreeska gurigiis ayuuna siiyeyba. Isla markiiba laamaha amniga ee magaalada Broomfield way dhaqaaqeen, waxayna aadeen gurigii adreeskiisi la siiyey. Halkaasi markii ay tageenna, marka ugu horraysa waxay jeekimeen qaybta garaashka ee guriga. Gudaha markii halkaa ay ugu galeenna, halkaa waxay kula kulmeen haweenaydii gurigan iska laheyd oo lagu magacaabay Crystal oo meyd ah, weliba iyada oo dhex jiifta barkad dhiig ah. Xilligaasna sidoo kale guriga waxaa imaaday oo markii booliska ay imaanayeenba la imaadayba Crystal hooyadeeda oo Linda lagu magacaabaa.
Crystal hooyadeeda markii guriga ay imaato oo iyaduna ay aragtay inanteeda oo meyd ah, way aamini weyso waxa indhaheedu ay ku arkayso. Sababta iyadana ay u imaatay waxa weeyaan, waxaa soo wacay wiilkii gabadheeda qabay, wuxuuna dhahay: "Inantaada nambarkeeda waan heli la'ahay, fadlan guriga tag, booliskan waan wacaye." Sidaa ayay hooyadan iyadan ku timaaday guriga. Intaasba markii laamaha amniga ay la kulmeen, tillaabada ugu horraysa iyagu ay qaadeen waxay noqotay dhibanaha meydkiisa inay qaadaan oo ay aadiyaan meesha meydadka lagu baaro. Waxaana markii dhakhaatiirtu baaritaan xooggan ay ku sameeyeen la sheegay Crystal iyadu madaxeeda jug aad u xooggan in la gaarsiiyey, sidoo kalena jidhkeeda, gaar ahaan qaybteeda wadnaha ilaa iyo xabadka iyo feeraha, mindi badan in laga gelgeliyey, sidaa ay dhakhaatiirtu xaqiijiyeen. Dhanka kale, guriga markii baaritaan xooggan laga sameeyey, waxaa la ogaaday gurigan inay ku xidhneed afar kaamira. Afartii kaamira ee gurigani ku xidhneedna markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in la damiyey subaxani jariimad ay dhacayso markii saacaddu ay eeday 8:15 AM ee subaxnimo. Haddaba waxyaabaha oo dhan marka ay xaqiijiyeen, su'aasha isweydiiyeen dembibaarayaasha waxa weeyaan: yaa waaye qofka damin kara kaamirooyinka, weliba aqoon u yeelan kara kaamirooyinka guriga ku yaalla meesha laga damiye inuu ogaado? Halkaasna waxay ahayd shakiga ugu horreeyey ee laga shakiyo ninkii qabay gabadha lagu magacaabo Crystal, ninkaa oo lagu magacaabo Daniel Craig. Daniel Craig waa qofkii soo wacayay booliska. Daniel Craig ayaana lagu shakisan yahay inuu yahay qofka dilay xaaskiisa, laakiinse ilaa ay hadda lama hayo caddaymo laisku hadlayn karo. Haddaba si loo helo caddaymo laisku hadlayn karo, waxay bilaabeen dembibaarayaasha inay ogaadaan ninkan xilligii shaqadiisa uu aadayay ee guriga uu ka baxay iyo kaamirooyinka subaxii hore waxyaabaha ay duubeen. Haddaba halka kaamira ee shaqaynaysa ee gurigani ku xirneed iyo sidoo kale waddada gurigani hoos timaada kaamirooyinkii ku xirnaa ayay fiiriyeen dembibaarayaashu si ay markaas u helaan caddaymo laisku hadlayn karo. Saacaddu markay ahayd 7:30 AM ee subaxnimo, Crystal waxaa la arki karaa iyada oo gaarigeeda wadaysa, xilligaasna waxay iyadu ilmaheeda ay u wadda iskuulka. Saacaddu markay ahayd 8:23 AM, halkii kaamira ee active-ka ahayd ee shaqaynaysa ee gurigani ku xirneed waxay duubtay ninkan oo guriga ka baxaya xilligaa, asaga oo weliba gaarigiisa wadaya. Saacaddu markay ahayd 8:30 AM ee subaxnimo, waxaa ninkani gaarigiis uu ku baakimay waddo gurigiisa hoos timaada parking lot ku yaalla. Waxaana kaamirooyinka laga xaqiijiyey ninkani gaarigiisa markii halkaa uu ku soo baakintay dabadeed inuu ku soo laabtay gurigiisa xilligaa oo saacaddu ay eeday 8:32 AM ee subaxnimo. Haweenayda dhibanaha noqon doonta ee Crystal lagu magacaabana, xilliga ay ka soo laabatay iskuulkii ilmaheeda ay geysay, saacaddu waxay eeday 8:36 AM ee subaxnimo. Waxaana dhaqdhaqaaqyadaas oo dhan laga ogaanayaa kaamirooyinkii ku xirnaa gurigan waddada hoos timaada. Waxyaabaha kale ee dembibaarayaasha kaamirooyinka waddada ku xiran ay ka ogaadeen waxaa ka mid ah, qiyaastii saacaddu markay eeday 8:45 AM ee subaxnimo, ninkani wuxuu ku soo laabtay parking lotkii ku yaallay waddada gurigiisa hoos timaada, parking lotkaas oo asiga uu ku baakintay gaarigiisa. Markaa ayuuna aaday shaqadiisa. Qiyaastii saacaddu markay aheeday 9:45 AM ee subaxnimo meelahana waxay ahayd xilligii ninkan uu soo wacayay gabadha dhibanaha, hooyadeeda iyo booliskaba. Waxyaabaha oo dhanna waxay muujinayaan oo caddaymo buuxda ay ka bixinayaan ninkani in uu yahay qofka ku lug leh dilka xaaskiisa. Sababaha ugu waaweyn ee ninkani looga shakinayana waxaa ka mid ah: waa maxay sababta keentay asaga markii gaarigiisa guriga uu ka baxay in uu ku soo baakintay parking lotka ku yaalla waddada gurigiisa u dhow, kadibna asaga oo lugaynaya guriga uu ku soo laabto? Waase maxay sababta keentay ninkan inuu booliska soo wacaa? Waase maxay sababta keentay kaamirooyinkii gurigani ku xirnaa in la damiyo, hal keliyana laga daaro? Maxaase keeni kara xilliga kaamirooyinka off laga dhigayey iyo xilliga ninkani gaarigiisa guriga uu kala baxayay daqiiqadaha inay noqdaan daqiiqada aad iskugu dhow? Sababtoo ah xilliga kaamirooyinka gurigani ku xirnaa off laga dhigayay saacadda waxay eeday 8:15 AM ee subaxnimo, Xilliga ninkan guriga uu ka baxayna saacadda waxay ahayd 8:23 AM ee subaxnimo. Farqigu u dhexeeya marka waad dareemi kartaa. Waxyaabahaas oo dhanna shakiga ayay ku sii badanayaan ninkan. Goobtii faldembiyeedka haddii aan ku soo laabanna, markii booliska ay dhibanaha ay qaadeen oo baaritaanka qaybo badan oo ka mida ay samaynayaan, waxaa guriga imaaday ninkii gurigan iska lahaa ee lagu magacaabay Daniel Craig, asaga oo weliba aad u oynaya. Waxaana asaga markaas uu ku kor oynayey maamada lagu magacaabo Linda oo ah gabadha dhibanaha hooyadeeda. Aad ayayna oohintiisa u muuqatay. Markii aad wejigiisa fiirisana, waxaadba isleedahayba ninkani waa sax, xaaskiis ayaa ka dhimatay, laakiinse ilintaasi waa ilin shayddaannimo, mana ahan ilin sax ah. Waxayna sii wadeen dembibaarayaasha guriga baaritaan xooggan inay ka sii sameeyaan. Guriga faldembiyeedka uu ka dhacay markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, siiba qolkii ay deganeeday Crystal, waxaa laga helay buuggeeda xusuus qorka ahaa. Waxyaabaha buuggeeda ay ku sheegtayna waxaa ka mid ah 4tii bilood ee ugu dambaysay sannadkan inay ahayd 4tii bilood ee iyada isku dhacsanaayeen iyada iyo ninkeeda, khilaafaad badan uu ka dhex jiray dhexdooda. Waxyaabaha kale ee buuggeeda xusuus qorka iyada ay ku sheegto waxaa ka mid ah 4taas bilood ee ninkayga aan isku dhacsanayn, sidoo kale waxaa jiray ex boyfriendigayga oo mar walba ii hanjabi jiray. Waxaana iyadu waxyaabaha ay ku sheegtay buuggeeda xusuus qorka ahaa ka mid ahaa hanjabaadda ex boyfriendigeeda uu ku hay inay booliska ay ugu soo dacwootay. Waxyaabaha oo dhanna booliska markii ay arkeen, waxay bilaabeen inay lamaanahani backgroundigooda dib ay ugu laabtaan. Haweenaydan dhibanaha ee lagu magacaabo Crystal Craig hore waxay isku soo guursadeen nin lagu magacaabo Anthony oo degganaa gobolka Utah ee waddanka Maraykanka, laakiinse ninkaa way kala soo tageen oo way isfureen. Waxaana sannadkii 2007dii ay isguursadeen Daniel Craig. Iyada iyo Daniel Craigna waxay noqdeen laba qof oo aad isku fahmaa, waxayna u dhashay Daniel Craig saddex carruur ah. Xilligan jariimada ay dhacaysayna, saddexdaas carruurta da'dooda waxay kala jireen 14, 11 iyo 8. Sidaa ay da'dooda kala ahayd carruurtooda. Maadaama Crystal ay buuggeeda xusuus qorka ay ku sheegtay inay ka soo dacwooto ex boyfriendigeeda, waxay dib ugu laabteen report ay hore u keentay Crystal in uu jiray in kale. Waana sax oo Crystal hore ay ugu soo dacwootay ex boyfriendigeeda, waxaana iyadu ay sheegtay hanjabaad badan in uu ku haayo. Waxaana iyada sababta ugu weyn ee markii dambe booliska ay ugu soo dacwootay ka mid ah inuu ex boyfriendigeedii hore ugu hanjabay inuu dili doonaa. Sababtaa ayaana iyadu ay u imaatay saldhigga booliska. Muuqaalkaana wuxuu ahaa xilliga Crystal ay u soo dacwoonaysay booliska, Oktoobar 2023da. Waxyaabaha kale iyagu ay heleen laamaha amniga waxaa ka mid ah taariikhdu markay aheeday Sebteembar 23deeda 2023da, ninkani Daniel Craig lagu magacaabo wuxuu soo wacay booliska, wuxuuna asaga uu sheegay asaga oo ka imaaday goobtiisa shaqada mar un inuu arkay albaabka kore ee gurigiisa oo furan. Markii gudaha guriga u soo galayna wuxuu arkay shakhsi sii cararaya. Waxaana aniga aan u malaynayaa shakhsigaasi inuu yahay ex boyfriendigaydii hore ee saaxiibtay. Sidaa darteeda ogsoonaada, khatar ayaan ku jirnaa. Ninkaa ex boyfriendigeeda hore ee saaxiibtay weeyaan qofka mar walba sidaa noo dhibaya ee xaaskayga xitaa mar walba u hanjabaya. Laamaha amniga baaritaankooda way sii wadeen. Qolka Crystal waxyaabaha ay ka heleen waxaa ka mid ah kombiyuutarkeeda. Kombiyuutarkeedana markii baaritaan xooggan lagu sameeyey waxaa laga helay email. Emailkaasna waa midkii iyadu markaa ay ugu soo dhici jireen farriimaha hanjabaadda ah. Farriimaha hanjabaadda emailkii soo diri jiray ayaana halkaasi laga ogaaday. Kadibna waxay bilaabeen laamaha amniga inay si taxadar leh u eegaan emailkan. Emailkan farriimaha hanjabaadda soo diri jiray meesha rasmiga ee lagu isticmaalo ayayna markaasi bilaabeen dembibaarayaashu inay dabagal xooggan ay ku sameeyaan. Emailkani farriimaha handadaadda u soo diri jiray Crystal, markii adreeskiisa la fiiriyey waxaa la ogaaday adreeskiisa inuu yahay meesha loo yaqaano Colorado General Government. Halkaasna markii ay tageen waxaaba la ogaadayba meeshaasi inay ku ag taallo meesha uu ka shaqaynayay Daniel Craig.
Waana arrin kale oo la yaab ku noqotay dembibaarayaasha. Qofka ay u malay jirtay Crystal ee mar walba inuu u handadaya ay u malay jirtay ee ex boyfriendigeeda ay u malay jirtay ma ahan handadaada qofka soo dirayey, ee waa ninkan oo samaystay Gmail iyadu aysan ku aqoonin oo farriimo handadaada u soo dirayo, asagoo iska dhigayay ex boyfriendigeeda. Waxyaabaha kale arrintan ay ku xaqiijiyeen waxaa ka mid ah maalintii jariimada ay dhacaysay ninkii ex boyfriendigeeda ahaa Crystal, ninkaasi dhaqdhaqaaqiis ayaa la baaray, waxaana la ogaadayba maalintii magaalada Broomfield lagu dilayay haweenaydan marnaba ninkani ex boyfriendigeeda ahaa ma joogin magaalada Broomfield. Meesha faldembiyeedka uu ka dhacayna waa magaalada Broomfield. Ninkaasi ex boyfriendigeeda ahaana markii baaritaan xooggan lagu sameeyna waxaa la ogaadayba maalintii faldembiyeedku dhacay in uu joogo gobolka Utah oo ah meesha asalahaan ninkaa uu degganaa. Waxyaabahan oo dhanna waxay xaqiijinayaan Gmailada farriimaha handadaadda looga soo diri jiray iyo sidoo kale qofka hadda dilka ku lug leba marnaba inuusan ahayn ex boyfriendigeeda. Gmailada kala duwan ee Crystal mar walba handadaadda u soo diri jirayna dhammaantooda waxay soo aqbaleen oo locationka iyaga ay soo aqbaleenna ay noqotay meesha uu ka shaqaynayay Daniel Craig oo ah ninka qaba haweenaydan dhibanaha ah. Caddaymahan oo dhan ayay dembibaarayaashu aruursadeen. Sidoo kale inta dembibaarayaashu ay soo aruurinayeen caddaymahan waxaa waraysi lagu waday ninka lagu magacaabo Daniel Craig. Markii ninkani waraysiyada ugu horreeya lagu bilaabay wuxuu dhahayay dilka xaaskayga waxaan ugu shakisanaa ex boyfriendigeeda. Ninkani markii body languagekiisa la aqriyey oo ahayd markii ugu horraysay asaga guriga uu imaanayay sida uu oynayey iyo asagoo dhahayo anigu waxay ahayd xaaskayga inaan difaaco. Waxyaabaha kale ee gadaal laga ogaaday waxaa ka mid ah ninkani markii baaritaan xooggan lagu sameeyey waxaa asaga uu isticmaalayay laba taleefan oo kala duwan. Taleefannadaas mid ka mid ahna wuxuu asaga ku isticmaalayay Gmailada uu ka soo diro farriimaha handadaadda ah markii uu joogo goobtiisa shaqada. Waxyaabaha kale ee dembibaarayaashu ay ogaadeen waxaa ka mid ah Gmailadii laga soo dirayay farriimaha handadaadda ah. Gmail ka mid ah maalintii jariimada ay dhacaysay habeenkii ka horreeyey waxaa lagu baaray su'aalahan: sidee qof madaxiisa haddii derbiga lagu dhufto u noqon karaa qofkaasi qof miirka beela? Su'aalaha kale asaga uu ku baaray Gmailkaas waxaa ka mid ah qofka sidee maskaxdiisa deg deg loo waxyeelayn karaa? Tanina waa caddayn kale oo muhiim ah, sababtoo ah Crystal markii dhakhaatiirtu ay baarayeen waxyaabaha ay xaqiijiyeen dhakhaatiirtu waxaa ka mid ah madaxeeda jug aad u xooggan in la gaarsiiyey. Su'aashaasi Googleka ninkan uu ku baaray iyo waxyaabaha dhakhaatiirtu ay sheegeenna way is aqbaleen. Saacaddu markay eeday 8:40 ee subaxnimo waxaa la ogaaday Crystal nambarkeeda in la damiyey xilligaa. Xilligii ninkani gaarigiisa parking lotka waddada ku yaalla uu ka kaxaynayeen waxay saacaddu eeday 8:45 AM ee subaxnimo. Waxyaabahaas oo dhanna way iskeenayaan markii dembibaarayaashu taxliilin badan ay ku sameeyeen. Waxyaabaha kale ee dembibaarayaashu ay qiimeeyeen waxaa ka mid ah inay fiiriyaan kaamirooyinkii ku xirnaa goobtii ninkan uu ka shaqaynayey. Markii kaamirooyinka ay fiiriyeen, ninkani marnaba lagama dareemayo inuu yahay qof qof kale soo dilay, waa qof xarakoonayo, waaba ka'annamaa asaga oo waxba aan soo samayninba. Ugu dambayntiina ninkani si buuxda ayaa loo soo xiray 2 maalmood kadib, taariikhduna ay ahayd Diseembar 16-keeda sannadkii 2023-da. Waxaana ninkani la keenay mar kale qolka dembi baarista, waxaana la hor keenay dhammaanba caddaymihii asiga lagu haayay iyo Gmailada goobta saxda ee farriimaha ay ka soo dirayeen goobta oo ahayd goobtii ninkan uu ka shaqaynayey. Caddaymahaasi markii ninkani la hor keenay wax walba wuu qirtay, wuxuuna sheegay 4 bil inuu qorshaynayey dilkani iyo qaabkii xaaskiisa uu ku dili lahaa. Sababta aan sidaa u samaynayen waxa weeyaan, ayuu dhahay, anigu marnaba in aan laiga shakinin oo loo maleeyo qofka xaaskayga dilay inuu yahay ex boyfriendigeeda. Qofka farriimaha soo diri jiray ee ex boyfriendigeeda iskaga dhigi jiray xaaskayga aniga ayuu ahaa, iyadana wayba aamintayba. Xitaa maalintii taariikhdu ahayd Sebteembar sannadkii 2023-da oo aan soo wacayay booliiska oo aan dhahayay shakhsi ayaa guriga furay, markii aniga uu i arkayna wuu cararay.
Shakhsigaas iyo waxyaabaha aniga aan sheegay sax ma ahayn, keliya waxay iga ahayd jilitaan. Waxaana doonayay, ayuu dhahay, xaaskayga si ay u aaminto qofku uu hanjabaya inuu yahay ex boyfriendigeeda. Ninkani Gmailadaasi xaaskiisa ay aamintay ee farriimahan dadaad uu ka soo diri jiray iyo kadib markii xaaskiisa ay dhimatay qaabkuu asagu u jilaayay, asagoo dhahayay, "Oh my God, I didn't protect her. I was supposed to protect her." Asaga oo weliba aad u oynayey xilliga gabadha dhibanaha hooyadeedana ku dul oynayey. Qaabka ninkani uu u jilaayey markii xaaskiisa ay dhimatay kadib iyo markii boolisku soo wacay xitaa, iyo sidii asaga marnaba aan loogu dareemin muddo 4 bilood inuu dilkani qorshaynayay, iyo xitaa xaaskiisii dhimatay maskaxiyan inuu ka dhaadhiciy qofku hanjabaya inuu yahay ex boyfriendigeeda. Waxyaabahaas oo dhan markii laisku soo aruuriyo, waxay ninkan ay u bixiyeen dadkii daawadayaasha ahaa iyo dembibaarayaasha xitaa "smartest killer in Colorado", oo loola jeedo dilaayay ugu soo jiidashada badnaa gobolka Colorado. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, maxaa ku dhiirigeli kara ninkani inuu sidaas arxandarrada xaaskiisa u dilo, weliba muddo intaas la eg uu qorsheeyo dilka xaaskiisa? Haddaba su'aashani markii ninkani la weydiiyey, wuxuu sheegay asagu in uu ka cabsi qabin niman kale in ay ka raacdo. Marka anigu aad ayaan u jeclaa niman kale inta ay raaci lahayd aniga oo nool, waxaan doorbidi inaan nafsadda aan dhaafiyo. Daniel Craig gabar hore uu u qabay ayaa waxaa la keenay maxkamadda, waxaana wax laga weydiiyey dabeecadihiisa. Waxay tidhaahdeen ninkani waa nin aad u masayr badan oo xanaaq badan oo kontarool badan, welibana shaki badan. Waa nin narcissist ah. Sidaa darteedu anigu waxaan isleeyahay sababta ugu weyn ay isku khilaafeen xaaskiisa uu dilay inay eeday kontaroolkiisa inuu zaa'id ahaa. Taa ayaana sabab u noqon karta inuu dilo xaaskiisa horaa. Waxaana dembibaarayaashu ay ku soo koobeen ninkani shakigiisa tirada badan leh iyo sidoo kale inuu yahay qof kontarool badan, waxyaabaha oo isku biirsaday in ay ku sababtay ugu dambayntii xaaskiisa inuu dilo. Ugu dambayntii, taariikhdu markay eeday 18-kii Abril sannadkani 2025-ta, maxkamadda waxay ka qaadatay ninkan go'aankeedii ugu dambaysay, waxaana ninkani lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Sidaa ayaana kiiska ninkan lagu soo gebagabeeyey. Dhacdada labaad ee muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay ka dhacday magaalada Birmingham ee waddanka UK, waxaana dhacdadani ay dhacday taariikhdu markay eeda Oktoobar 23-deeda sannadkii 2023-da. Maalintaasi mar un waxaa soo wacay nambarka gaaban ee booliska ee 999 dad goobjoogayaal ah, waxayna iyagu ay sheegeen inay arkeen qof dhalinyaro ah oo la dhaawacay oo lugta rasaas loogu dhufto, waxaana iyagu ay codsadeen si deg deg inay booliska ay ku yimaadaan goobta loo yaqaana Capital Retail Park oo aad ugu dhow isbitaalka magaalada Birmingham. Laamaha amniga goobtii ayay tageen, waxaana halkaasi markii ay tageen si deg deg ah loo badbaadiyey qofkii dhallinyarada ahaa. Wiil 20 sano jir ah ayuu ahaa oo dhaawac ahaa. Wiilkani oo lugta ka dhaawacnaa waxaaba deg deg loo geeyey isbitaalkii halkaasi ka agdhowaa ee magaalada Birmingham. Wiilka waxaa wax laga weydiiyey dadka dhaawacay inuu ka hadlo, laakiinse wuu diiday inuu sheego dadka asaga dhaawacay ee weerarka ku soo qaaday wiilkan. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashu in ay fiiriyaan goobtaasi wiilkani dhallinyarada lagu dhaawacay kaamirooyinkii ku xirnaa. Goobta wiilkani lagu dhaawacay waxay ahayd waddada loo yaqaana Capital Retail Park. Waddadaasi kaamirooyinkii ku xirnaa marka ay fiiriyeen, weliba meesha weerarkuu ka dhacay, waxaan arki karnaa gaari halkani socda oo loo yaqaana Ford Kuga. Gaarigani halkan ayuu istaagay, waxaana ka soo degay qof rasaas wata. Markii dhinaca kale aan fiirinno, gaariga markuu istaagayba waxaa cararay laba nin oo dhallinyaro ah. Labadaas nin ee dhallinyarada ee cararta ayuuna targetka ahaa sida aan dareemi karnaba. Labadii nin ee dhallinyarada ahaa ee cararaysay mid ka mid ayaana rasaas lagu dhufan doonaa, waxaana ku dhufan doona qof ka soo degay gaarigii halkan istaagay ee loo yaqaanay Ford Kuga. Kaamirooyinka ayaana si live aan ugu arki karnaa xilligii qofkani gaariga uu ka soo baxayay ee rasaasta uu furayey.
Haddaba gaarigani Ford Kuga ee laga soo degay ee weliba qofka rasaasta furaya uu ka soo degay, qofkaasi wuxuu galay qaybta rakaabka ee gaariga. Gaarigani waxaan arki karnaa oo sida aan ku dareemi karnaa qof kale inuu wado oo shirka gaariga uu ku jiro. Haddaba dembibaarayaashu gaariga Ford Kuga ayay dabagal xooggan ku sameeyeen, waxaana la ogaaday raggani gaariga Ford Kuga watay inay ugu dambayntii ay gaarigaasi geeyeen isbitaalka Birmingham. Halkaasna sidoo kale waxay ka xadeen gaari kale oo Mercedes loo yaqaano oo kadib ay ku baxsadeen. Haddaba dembibaarayaashu waxay fiiriyeen gaarigii Ford Kuga ahaa ee raggana ay ugu tageen isbitaalka Birmingham agtiisa. Gaarigaasi ay baaritaan xooggan ku sameeyeen. Haddaba gaarigani Ford Kuga markii dembibaarayaashu ay baaritaan xooggan ku sameeyeen, waxayba ogaadeenba gaarigan inuu ahaa gaari hore looga keenay riboortigiisa oo la soo xaday. Nasiib wanaag, gaarigani Ford Kuga ee la soo xaday way ogaadeen baariyaasha dadkii soo xaday xitaa. Dadkaasna hore ayaa looga shakisanaa, waxayna ahaayeen laba nin oo dhallinyaro ah. Labada nin ee dembibaarayaashu ay ugu shakisanaayeen gaarigani Ford Kuga inay soo xadeen oo lagu daba jiray waxay kala ahaayeen wiil 26 sano jir ah oo lagu magacaabo Saabir Moxamed iyo wiil 22 sano jir ah oo lagu magacaabo Taijon Guga. Labadoodaba waxay ahaayeen labada qof ee looga shakisanaa gaarigan inay xadeen. Sababaha kale ee keenay raggani in looga shakiyey gaarigaasi iyagu inay xadeen waxaa ka mid ah, horey waxaa loo ogaa inay ahaayeen rag gaangis ah. Sababta kale ee keentay raggani in laga shakiyo waxaa weeyaan, iyagu horey waxay u xadeen gawaari. Arrintaa weliba waa loo xiray, muddo ayayna xabsiga ku soo qaateen, kadibna waa laiska sii daayay raggan. Sababahaas isbiirsaday oo dhanna waxay sabab u noqdeen raggani in looga shakiyo gaarigani Ford Kuga loo yaqaano ee halkani looga tagay. Haddaba labada nin ee dhallinyarada backgroundigooda haddii dib aan ugu laabanno, yarka lagu magacaabo Saabir Moxamed wuxuu asaga dhashay taariikhdu markaeedii sannadkii 1997-dii, wuxuuna ku dhashay waddanka Soomaaliya. Familkiisii asagana way soo guureen, waxayna soo degeen waddanka UK, gaar ahaan magaaladani Birmingham. Wiilkani waxaa la sheegaa markii ay halkani soo degeen waxbarasho in la geeyey, wuuna ku fashilmay waxbarashadiisa dugsiga sare. Kadibna waxaa la geeyey kollej lagu barto dhismaha iyo waxyaabaha. Kadibna halkaasna wuu sii wadi waayey, wuu ku fashilmay, wuuna ka niyo jabay, taas oo ugu dambayntii keentay inuu Saabir ku biiro kooxa gaangis ah. Kooxaha gaangiska Saabir markii uu ku biirayna wuxuu bilaabay gawaarida inuu xado, taa oo ugu dambayntii loo xidhi doono Saabir. Wiilka labaad ee lagu magacaabo Taijon Guga wuxuu ku dhashay deegaanka lagu magacaabo Dudley oo ka tirsan isla waddanka UK, laakiin wiilkani asal ahaan meesha uu ka soo jeedo lama sheegin. Wiilkani waxbarashadiis asagan uu ku fashilmay, kadibna wuxuu bilaabay inuu xado gawaarida. Sannadkii 2019-kii ayaana loo xiray wiilkani arrintaasi gawaari xadista ah. Asaga iyo Saabirna xabsiga ayay isku barteen. Labadaa nin ee dhallinyarada xitaa haddii xabsi ay u galeen arrimaha, marnaba kama waantoobine, iyagu waxay ku sii bireen kooxa gaangis ah. Gawaari xadistana halkooda ayay ka sii wadeen labadaa nin ee dhallinyarada ah. Labadaa nin ee dhallinyarada ah saaxiibbo dhow ayay sidaa ku noqdeen, sida ay isku barteenna sidaa ayay ahayd. Haddaba haddii inta aan ka soo gudubno, sidee lagu soo qaban doonaa labadaa nin ee dhallinyarada ah, maadaama magacyadooda la haayay laguna shakisanaa gaariga Ford Kuga iyagu inay xadeen? Waxaa markaas la bilaabay nambarrada iyagu ay ku register garaysayiin tracking ama dabagal xooggan in lagu sameeyo. Nambarrada raggan ay ku register garaysnaayeen ayayna dembibaarayaashu dabagal xooggan ay ku sameeyeen. Nambaradoodaasi sidii dabagal looga samaynayay, ugu dambayntii waxaa la ogaaday labadaa nin ee dhallinyarada in ay ku sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo Dudley. Halkaasna waxaa ku yaalla guriga Tajon Guga. Labadooda halkaa ayaa looga tegay oo halkaa ayay joogeen. Location nambarkooda ayaana lagu soo tixraacay raggan. Waxaana hadda arki karnaa laamaha amniga oo gurigii imaaday. Raggan ayaana halkani lagu qaban doonaa. Waxaana arki karnaa Saabir oo halkani lagu qabanay iyo Taajun Guugaba. Labadoodan waxaa laga dareemi karaa wejiyadooda cabsi zaa'id ah. Xilligaanna waxay ahayd xilligii la qabanayay labadaa nin ee dhallinyarada ah.
Haddaba dembi baarayaasha si ay u helaan caddaymo laysku hadlayn karo, raggani nambaradooda ayaa baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaana la ogaaday location nambarkooda inuu soo match gareeyey uuna aqbalay meeshii weerarka uu ka dhacay, weliba wakhtigii weerarkuu dhacayay. Waa caddayn aad iyo aad muhiim u ah oo raggani hadda lagu xiri karo laguna maxkamadayn karo. Dhinaca kale, haddii aan fiirinno wiilkii dhaawac ahaa ee dhibbanaha ahaa, wiilkaasi ayaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan. Wiilkaasi horta identitygiisa iyo magaciisa waa la qariyey, laakiinse wiilkani waa wiil native ah oo ku dhashay waddanka UK, mana ahan wiil Soomaali ah. Haddaba wiilkani maadaama dhaawac xooggan lugta uu ka soo gaaray, ma ku dhintay mise weli waa nool yahay? Dembibaarayaashu waxay sheegeen wiilkaasi inuusan dhimanin, dhaawaca ayaa lala tacaalayaa keliya. Sidaa ayay sheegeen dembibaarayaasha. Raggani maxaa ku dhiirigeli kara in ay sameeyaan faldembiyeedkan? Iyagu markii la waraysto waxay sheegeen, weliba Saabir wuxuu sheegay, wiilka weerarka aan ku qaadnay asaga wuxuu ku jiray koox gangs ah oo nala xifaaltanta. Maalintani weerarka aan qaadayni 2 maalmood ka hor, aniga ayuu weerar igu soo qaaday wiilkaa, wuxuuna asaga igu dhuftay mindi. Dhaawac yar ayaana i soo gaaray. Maalintaasna taariikhdu waxay ahayd Oktoobar 21-deeda. Anigu dhaawacaasi dhaawac weyn ma ahayn, xaaladdayduna way soo fiicnaatay. Sidaa darteeda saaxiibka iyo aniga waan tashannay, waxaana go'aanaan ku gaarnay in aan ka argudanno. Laba sabab ayaana keentay wiilkaa in aan weerarno. Marka ugu horraysa, aniga oo Saabir ah inuu weerar igu soo qaaday oo aan ka badbaaday. Sababta labaadna inuu ku jiray koox gangs ah oo nala xifaaltanta. Labadaas sabab ayaa keentay inaan weerar ku qaadno, ayuu yidhaahday Saabir. Ugu dambayntiina, taariikhdu markay ahayd Februari 13-keeda sannadkani 2025-ta, labadani eedaysane waxaa la soo saaray maxkamad. Taijon Gugar oo 22 sano jir ah waxaa lagu xukumay 18 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah, halka Saabir oo ahaa 26 sano jir xilliga uu samaynayay faldembiyeedka, asagana waxaa lagu xukumay 20 sano iyo 8 bilood oo xabsi ah. Sababta raggan ay xukunkooda uu kala badan yahay, waxay maxkamaddu ay ku sheegtay Saabir inuu ahaa qofka rasaasta furay ee gaariga ka soo degay, sidoo kale Saabir inuu yahay qof ka da'weyn Taijon Gugar. Labadaas sabab ayaana keentay Saabir inuu ka ciqaab adkaado ninka lagu magacaabo Taijon Guga. Sidaa ayaana lagu soo gebagabay kiiskan. Saabir maadaama sannadkani 2025-ta la xukumay, xilligaana da'diisu ay ahayd 26 sano, waxay ka dhigan tahay Ilaahay haddii cimri uu siiyey wuxuu xabsiga ka soo bixi doonaa asaga oo jiro 46 sano. Waa xanuun wallaahi, 20 sano oo xabsi markii lagu xukumo, bal ka warran adduunyadaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalkeennaasi Soomaaliyeed ee Saabir lagu magacaabo xabsiga inuu Ilaahay ku hanuuniyo. Dhammaantiinan u duceeya. Halkaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Dhacdooyinka qaar wakhti badan ayaa iga galo. Dhacdada koowaad hadda haddii aan ka soo qaadanno, dhacdadaas waxay ahayd documentary soconaya 1 saac iyo 8 daqiiqo. Documentary-gaas aad u jeedaana nuxurkii oo dhan iyo su'aal kastoo aad u baahneedna waan kaaga jawaabay muuqaalka, waana kuu soo koobay, saaxiib. Marka adigu halkaaga like waa free, halkaaga like igu taageer, saaxiib. Haddaba daawada, su'aal ayaan ku weydiinayaa: maxaad jeclaa laheeday wiilkaasi Soomaaliyeed in lagu xakumo? Maxaase kugu yaab badnaa labada dhacday intaad daawanaysay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.